Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowlada Turkiga oo shaacisay waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo saaraya shidaalka Soomaaliya. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulkaasi. Maamulka Israa'iil oo ciidamadii ugu horreeyay usoo diray maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowlada dalka Turkiga oo sideed dal ugu baaqday sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaalada Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo koray ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda dalka Turkiga ah ayaa waxa ay ku dhawaaqday waqtiga kama dambaysta ah ee ay soo saareyso shidaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in howlgallada sahminta shidaalka ee Turkigu ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay mashaariicdii ugu horreysay ee qodista shidaalka badeed, islamarkaana ah mid qoto dheer oo Ankara ay ka fulinayso meel ka baxsan dalkeeda. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in howlgalladani uu sahminayo ay habsamile uga socdaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana haddii xaaladda cimilada ee badda Soomaaliya ay wanaagsanaadaan, la filanayo in qodista lagu soo gabagabeeyo muddo u dhexeysa 6 bilood ilaa 9 bilood. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan natiijada sahminta, isaga oo sheegay in dowladda Turkigu ay rajaynayso in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi karaan war wanaagsan oo la xiriira kheyraadka shidaalka ee ku jira xeebaha dalka. Rajadeennu waa in aan gaarsiino shacabka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo sanado badan ah la daalaadhacaya xasilooni darre siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa macluul ah, war wanaagsan oo ay muddo dheer sugayeen, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa sanadihii dambe si weyn u ballaariyey mashaariicda iyo iskaashiyada ay la yeelanayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sahminta kheyraadka dabiiciga ah. Mashaariicdan shidaal baarista ah ee hadda ka socda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid fure u noqon karta mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya haddii la helo kayd shidaal oo ganacsi ahaan looga foga waa markaasi islamarkaana looga faa'iideysan karo.
Maamulka Israa'iil ayaa ciidamadii ugu horreeyay usoo diray maamulka Somaliland. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay tababartay ciidamada Somaliland, iyadoona 50kii askari ee ugu horreeyay lagu soo tababaray gudaha Israa'iil la keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhaweeyey saraakiishan, waxaana la sheegay in Israa'iil ay siisay tababar casri ah oo laga dhigay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyey tababar ay ku qaadanayeen Tel Aviv, iyadoona halkaasi ay kusoo tababareen saraakiil Maraykan iyo sidoo kale kuwo Israa'iil ah. Israa'iil waxay tilmaamtay inay uga gol leedahay ciidamadaasi tababarkooda in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwo wax ka bedela habdhismeedka ciidamada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, isagoona tilmaamay inay yeelan doonaan cilaaqaad kala duwan oo la xiriira iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo ganacsiga. Somaliland ayaa aqoonsi rasmi ah waxa ay ka heshay bishii December ee sanadkii 2025kii Israel, islamarkaana waxay la kulantay cambaareyn xoog leh, iyadoona dhowaan safiir cusub Israel u magacowday ama Somaliland u magacowday dhinaca Israel, warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxweynaha Israel. Somaliland sidoo kale waxay shaacisay inay xarun ama safaaradda ay ka furan doonto Qudus oo ah magaalada ama caasimadda dhulka Falastiin, iyadoona Israel xog ku haysato magaaladaasi. Haddaba sidee u aragtaa in ciidamadii ugu horreeyey ee Somaliland lagu soo tababaro gudaha Israel dib lagu soo noqdaan deegaanada Somaliland?
Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxa ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhan ah maamulka haatan jira. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay abaabul dagaal ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona muuqaalo horleeya sidoo kale sawiro laga keenay dhulka howdka ay ku yaalo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay muujinayaan diyaargarow xoogan oo ay ciidamadan ay ku jiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ugu horeeyo afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo wasiirkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Iyo taliyihii daraawiishta ayaana sidoo kaleeto qeyb ka ah saraakiishan horkacayso ciidamada lagu abaabulayo deegaano ka tirsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay markaasi ay u diyaar garoobayaan, sida ay sheegeen, sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalada iyo sawiradii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxay muujinayaan in waqti xaadirkan ay soconayaan abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto isku dubridid ay ciidamadan ay markaasi ay ugu jiraan sidii ay markaasi ula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen in ay doonayaan inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ay, sida ay sheegeen, si qasab ah looga saaray, islamarkaana xadgudub dowladnimo lagu sameeyey dadkaasi, sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dulmi markaasi lagu sameeyey dadka reer Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, sidoo kalena aynan cidna duulaan ay ku ahayn, balse ay doonayaan kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo ee ka jira Koonfur Galbeed inay dib u soo celiyaan, siduu markaasi uu tilmaamay afhayeenka. Afhayeenku waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ciidamadu ay heegan ay ku jiraan, islamarkaana ay geli doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga oo qadka taleefanka xiriir kula sameeyey madaxda Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Iiraan waxa ay u sheegeen in dalkiisa uu taageeraya wadahadalka lagu soo afjaraya colaada Bariga Dhexe, sida ay baahisay madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mid ka mid ah u dhageystay madaxdaasi, isaga oo kadib u gudbaya fariinta dalkiisa ee ku saabsan sida loogu saari karo nabadda waarta ee Bariga Dhexe ee lagu soo dabaalo. Erdogan waxa uu xusay in colaad weliba ah oo dhacdo aan laga maarmi karin nabad iyo qorshe safar dhigaya diblomaasiyadda dhinacyada ishaya daacadnimada ku dhalaysan dadaalada xilligani la wadaagay si loo soo afjara wixii la isku qabtay. Turkiga ayaa horey usoo dhaweeyay dadaalada wadahadalada ah ee ka socda ee wada Bakistan iyo gogashii horey u dhigtay ee markan isku dayay in la ballaariyo oo dalal cusub ay kusoo biiraan, si dalkaasi ishaya lagu qasbayo qodobada ama inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Warka caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV. Waanagita waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.